Oo dadkan Soomaalida weli la aaminsan yahay inay Yuhuud ka yimaadeen, qaarkood Yuhuuddu ay leeyihiin weli, oo ku leeyihin nin Yuhuuda igula murmay aniga oo kule wallahi Soomaalida Saamiriyiin wey, Saamiriyiin baa tihiin, Islaamka Carabtaa idin tagtay, Carabtaa idin xoogtay, laakiin Saamiriyiin baad ahaydeen, Afrikaanka kale waa ka duwan tihiin, annagaa naqan meesha ka timaadeen, ay dad badan ku qancisiiyeen. Kalaam jamiil. Markiina la ka xiray waddamadii Carabta marka oo la yidhi ha aqbalinina, xarbana laga shido meeshii ishcaal xarba laga sameeyey Soomaaliya oo isla gubatay dhammaanteeda oo idil, waayo la taliyaal buu leeyahay isaga naftigiisii bahalka waxba ma kala ogaa. Waanu qaxna marka Talyaani oo xubeero ahoon kumi haysan iyo Spain ilaa iyo Australia iyo North America waxaa la yidhi aqbala dadka. Waddamadii Carabtana waa lalka xiray. Hadafkaasi muxuu yahay marka? Way isweydiiya. Hadafkaasi waxa weeye, Soomaalidu waxay lahaayeen lix shay ama afar shay oo ra'iisiya oo ay dadka kale uga duwan yihiin bay lahaayeen. Afarta ra'iisigaa waxa weeye, dadka Soomaalida waxay lahaayeen luqa keliyata, hal luqahay ahaayeen. Laakiin muxuu sameeyey? Luqooyin kala gedisan inuu u sameeyo Talyaaniga isku dayey, Ingiriiska iyo u kala dayey. Waxuu yidhi qabaa'ilka maanta marka sheikhul qabiilaha loo sameeyo, maanta xagga ha laga tuuro qof walba. Ninkii ugu horrey kaaba qabiil sameeye wuxuu ahaa Ingiriis iyo Talyaani oo mushaar ku siiya. Markaasi waxay yidhaahdeen xataa intaa keliya ma ahee, adinkoo isku luqo ah kelimado laydinku garto inaad qabiilkaa tihiin laydinku garto samaysta. Mid ra'da dha u bedela, mid dha'da weyneeya, mid yareeya, mid daa kale la yimaada, mid walba waxbaa laga dhergiyo. Waxaa leeyahay adigu inaad qabiilkaas tahay caddee oo territoryga aad degan tahay adigu, shiikhaaguna shiikhulqabiilahaagana kaaba qabiilkaaguna kaa waa inaad caddaydid weeye. Maxaa yeelay luqadii luqa kala baxsan maha, waa Soomaali kulligeeda idil. Ama Raxan weyn ha ku hadlo, ama Waqooyi ha ku hadlo, ama ha ka yimaado NFD, ama ha ka yimaado meeshuu doona ha ka yimaado, waa isku luqa kulligooda oo idil. Laakiin wuxuu yidhi dialect kala samaysto, waxaad yeeshaan iskala tusiya inaad tihiin kala qabiilo inaad tihiin oo meelaha aad adinku qabiiluba degan tahay wax lagu garto waa inaad samaysataan. Xoolaha waa inaad kala suntataan, geeli sumaddii ku taala waa inaad ogaataan. Hal qabiiloo meel degana geelis mid walba sumad gaara lagu dhejiyey. Waa kow. Dadka Soomaaliyeed waxay lahaayeen caadaad iyo taqaaliid isku midahay lahaayeen dhammaantooda oo idil. Hadday cayaarayaan cayaarahooda waa isla wada yaqaaniin. Hadday maanta ma arkaysaa alla baryayaan waa isku wada mid. Hadday aroosayaan waa isku wada mid. Hadday tartamayaan waa isku wada mid. Hadday kaftamayaan waa isku wada mid. Wax alla waxay samaynayaan dhan waa isku wada mid wey. Waa caadaad iyo taqaaliid inta dadku ay ku midoobaan oo dad iyo dal dad ka dhexeeya ay ku midoobaan waa ku midoobeen. Hadi musiiba kubraa. Haddana waxa kaleetay ku mid noqdeen diintii Islaamkay ku mid noqdeen. Wuxuu yidhi nin gaali, say ku dhici kartaa buu yidhi, dad dawlad dhanoo meel degan keligeed isku hal diini haysataa, say ku dhici kartaa? Waa Muslim kulligeed 100%. Nin Yahuud ah igula murmaya jaamacadda isla joogno. Impossible buu ku leeyahy and unacceptable, mana aqbali karno, mana dhegaysan karno. Say ku dhici kartaa buu yidhi, a pure nation 100% Muslim see aan u aqbali karaa buu anugu taa? Lacnatullaahi calayk. Waxa weeyaan marka qadiyadda isku hal diinahay ahaayeen Soomaalida, markaasay haddana kulligood Sunni ahaayeen, markaasay kulligood Shaafici ahaayeen. Haddanana gaani wuxuu yidhi maxay isku haystaan? Soo kulligiin Shaafici ma tiidin oo kulligiin o dhan ordayga taga uu yidhi. Fer intuu soo qabqabtay Hargeysa oo soo kulligiin Shaafici ma tiidin, maxay isku haystaan kulligood? Yani waxaa laga dhaadhacay diinta Islamka waa Shaaficiya laga dhaadhacashay, xataa waxay tahay oo kale ma yaqaan. Waa dhibta marka madhab keliyata, diin keliyata, caadaad keliyata, taqaaliid keliyata, luqa keliyata, waa dhibta arrinta ayada ah. Waxaa la yidhi waa inaan baabi'inaa ummadda Soomaaliyeed. Melikulxabasha waa idinka soo dhaafan yar. Melikulxabasha waxaa la yidhi berigii 64-kii yaa la yidhi Xayla Salaase, adigoo intaa boqor soo ahaa oo ciidamadaadu intaa ay dhisan yihiin, sidee bay ku dhacday dawlad xubeero ahoon waxba haysanin oo 4 sano keliya taa gobonnimo haysataa inay kaa qaalib noqdaan? See ku dhacday? Shameful baa la yidhi. Kolkaasuu wuxuu yidhi waxaan idin leeyahay dadka Soomaalida aad leedihiin waa dad isku hal diina ah buu yidhi. Aniga dadkay isku hal diina maahan buu yidhi, waana isku hal dad national ahoo isku hal cirqi ka yimidoo kulligood oo wada pure nation buu yidhi. Isku hal dad oo isguurguursada weeye iyagu buu yidhi.